Bismillahi Raxmaan Raxiim. Waxaan darsigan ku bari doonaa oo hadafkeenu uu yahay inaan fahanno, practice-na ku sameyno waxa loo yaqaano static routing. Practice waxaan ku sameyn doonaa topology hadda meeshaan ku haysano. Intaanan practice-ka static routing u gudagelin iyo sharaxaadiisa, marka hore waxaan rabnaa inaan labadan router u dhamaystirno interfaceskooda, IP addresskooda, kombiyuutaradan aan siino IP address. Routerkan darsigii hore ayaan kusoo siinay saddexdiis interface IP addresseskiisa. Waxaa inoo harsan marka routerkan interfacekiisa iyo routerkan labada interface uu leeyahay iyo kombiyuutarada. Marka aan gudagalno, waxaan kalaynaa marka aan ku hormaraynaa routerkan. Routerkan interfacekiisa ee ku dhex ku xiriirsan switchka waa F00. Networkana waa kan, waa 192.168.2.0. Computerka wuxuu qaadan doonaa 22. Routerka interfacekiisana waxaan sii doonaa oo hadda aan siinaynaa 21. Haddaan routerkan galno, marka aan dhahno enable config t, interfacekana waa F00, IP addresseskiisana waxaan dhahnaa waa 192.168.2.1 255 255 255 0. No shutdown ayaa leenahay. Kadib waxaa leenahay marka exit. Maadaama routerka aan siinay hadda IP addresska ee interfacekan hore aan usoo siinay, haddii aan hadda aan fiirino routing tableka ee routerkan, waxaa inoo soo muuqanaya marka inuu yaqaano laba network keliya. Show IP route hadda enter dhahno, wuxuu yaqaanaa marka routerka waa laba network, network ah 10.10.10 iyo network ah 192.168.2. Networka 10.10.10 wuxuu kaga dhigan yahay fast ethernet 01, networkan kalena wuxuu kaga xiriirsan yahay fast ethernet 00. Marka routerkan keliya hadda wuxuu yaqaanaa labada network ee ku ah asaga directly connected. Marka haddaan sii guda galno routerkan kale, routerkan intaanan galin aan iska hubin interfacekiisa. Halkan waa F00. Interfacekan ee F00 ah IP address uu qaadanayna waa kan, waa 192.168.3.0. Laakiin interfacekan waxaan sii doonaa 31, computerkan waxaan sii doonaa 32. Haddaan galno marka routerka oo aan dhahno enable config t, interfacekiisa waa F00 F00, IP addresskiisana waa 192.168.3.1 255 255 255 0. Waxaana dhahaynaa no shutdown. Marka intaan sameyno, waxaan fiirinaynaa routerkan interfacekiisa labaad. Routerkan iska fiiri, saddex interface ayuu leeyahay. Interfacekan haddaan dul saarno falaarta waa F01. IP addresska uu qaadanayo interfacekana waa IP address hoos imaanayo 192.168.4.0. Wuxuu qaadan doonaa 41. Computerka waxaan sii doonaa 42. Haddaan routerka markale aan galno, exit ayaan leenahay. Waxaan qoraynaa marka interfaceka labaad oo ah interface F01. IP addresseskiisana waxaan dhahnay waa 192.168.4.1 255 255 255 0. Waxaana dhahaynaa no shutdown. Okay, haddaan hubino marka aan check gareyno tableka routerkan intaanan ka bixin, haddaan dhahno show IP route oo enter dhahno, waxaa inoo soo baxaya routerkan in uu leeyahay ama in uu yaqaano keliya saddex network oo ku ah asaga directly connected. Haddaan fiirino routerkan ayaan joognaa, wuxuu yaqaanaa keliya networkan iyo networkan kale iyo networkan kale. Keliya inta asaga ku ah connected ayuu yaqaanaa bes. Router kastana waa sidaas. Routerkan waxaan soo aragnay inuu yaqaano saddex, routerkan waxaan soo aragnay inuu yaqaano labo, ilan labo ayaa ku ah connected. Routerkan hadda waxaan aragnay inuu yaqaano saddex, ilan saddex ayaa connected ku ah. Okay, marka meeshan waxaan hadda aan galaynaa marka static routing. Intaan marka static routing aan galin, waxaan rabaa haddii inaan su-aal ku weydiiyo. Su-aashan waxay tahay, waxaa ii sheegtaa routerkan networkiska ku ah remote network, ama haddaan si kale u dhigo, routerkan networkiska ka fog waa imise tiradooda? Isku day inaad ka jawaabtid. Waa imise tirada network ee routerkani ka fog ama routerkan markii loo eego ku ah remote network? Isku day inaad ka jawaabtid. Waxaan rajeynayaa marka inaad jawaabta garatay. Haddii aan tirino inta network ee routerkani ka fog, waxaan leenahay marka koowaad kow, networkan uu ka fog yahay routerkaas. Networkan kale ee isku xiraya labadan router uu ka fog yahay waa labo. Networkan kale saddex, networkan kale afar. Marka routerkan waxaa ka fog afar network. Wuxuu inaga inooga baahan yahay routerkan inaan barno afartan network qaabka ugula xiriiri lahaa. Si lamid ah Routerkan imise network ayaa ka fog? Isku day sidoo kale inaad ka jawaabtid. Imise network ayaa macnaha routerkani ku ah remote network? Haddaan marka isla tirino, routerka inta network ee ka fog waa kow, networkan iyo networkan kale iyo networkan kale, waa saddex. Okay, routerkan kalena imise network ayaa ka ah asaga remote network? Imise network ayaa ka fog routerkan? Routerkan waxaa ka fog ayaan leenahay networkan kow iyo networkan kale ee isku xiraya labadan network, labadan router iyo networkan kale. Marka total networkska ee ka fog routerkana waa saddex. Marka hadda waxaan si guud u qiimeynay marka router kasta inta uu yaqaano iyo inta ka maqan. Marka hadda inaga waxaan rabnaa sidaan u helno waxaa loo yaqaano end to end communication, sida uu computerkan u awoodo inuu computerkan la xiriiro, computerkan u awoodo inuu la xiriiro any computer ee aan ku haysano networka. Waxaan u baahannahay router kasto informationka ka maqan inaan siino. Marka imise dariiqo ayaan ku sii karnaa marka router kasto informationka ka maqan? Waxaan kusoo sheegnay darsigii hore, haddana ku celinaynaa, waa laba dariiqo. Dariiqada koowaad, ina inaga router kasta aan dul tagno oo aan si manual ah aan ku barno ama si static aan ku barno informationka routerkaas ka maqan. Tusaale ahaan, routerkan waxaa ognahay in uu u baahan yahay shan information: waa kow iyo labo iyo saddex iyo afar. Cafwan, waa afar information ayuu u baahan yahay, ilaan afar network ayaa ka fog. Saa darteed routerkan ayaan galaynaa, waxaan baraynaa marka afartan network ee asaga ka fog. Taa waa mid. Taa waxaa loo yaqaanaa marka dariiqadaas static ayaa loo yaqaanaa. Dariiqada labaad oo routerada ay ku heli karaan informationka ka maqanna waa dariiqadan oo loo yaqaano inaan isticmaalno waxa loo yaqaano dynamic routing protocols. Dynamic routing protocols ayaan isticmaalaynaa siday routerada u helaan informationka ka maqan. Taana ereyga dynamic ayay ka dareemi kartaa, oo macnaheedu ay tahay in routerada ayaga si automatic ama si dynamic ah ay ku kala bedeshaan informationka. Saa darteed marka mid kastana uu ku helo information dhammaystiran. Haddaan sii waadixino, routerkan hadda aan calaamadeynayno wuxuu yaqaanaa networks ay u baahan yihiin labadan router. Hadda ila fiirisid meeshaan, routerkan asal ahaan wuxuu yaqaanaa saddex network. Saddexdan network ee routerkani uu yaqaano maba haysto routerkan kale. Marka routerkan wuxuu u baahan yahay inuu routerkan kale informationkaas siiyo. Si lamid ah, routerkan wuxuu yaqaanaa saddex network, laakiin saddexda network uu routerkan uu yaqaano mid ka mid ah ayay u baahan yihiin labadan router. Marka waa inuu la wadaagaa labadan router informationka uu yaqaano. Taana waxaa loo yaqaanaa marka dynamic, ama waxaan isticmaalayna waxaa loo yaqaano dynamic routing protocols. Darsiga ayaan ku sharxi doonaa, laakiin hadda darsigan waxaa rabaa inaan fahanno static routing. Static routing sidaan sheegna waa inaan router kasta dul tagnaa oo inaga aan barnaa informationka routerka ka maqan.